Dartii waxaan rabaa inaan iska galo hadalkayga marka koowaadba. Ani waxaan rabaa inaad ila kaftamo oo 95-tii imise sanaa laga joogaa? 95-tii waa dhowr iyo 20 sano, soo maha? Ya sidee lasma gaadho durba. Wow, markaasaa iigu dambeysay Xamar. Marka haddana waxaan ka soo degay maalinkii Sabtidii. Marka waa muddo aada u dheer weeyaan. Markaad ka maqnaato 26 sano, 20 sano aad ka maqnaato meel ood soo noqoto, waxaad u ekaanaysaa inaad dhalatay oo kale, meeshuna meeshii aysan ahayn. Marka dareenka iyo shucuurka aad buu qaali u yahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Sheekh Xasan. Marka sheekhiyo doctorka waa la isugu daro, mahadsan yahay. Minnesota noogu yimid oon muddo yar ka hor isla joognay. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka waxbarashada Sheekh Cabdulqaadir Faarax, wasiirka muxuu ah madaxtooyada Sheekh Cabdi Bukhaari, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda awqaafta Sheekh Saalax, xildhibaanada, dadkiina kale khiyaarta ah, aad baad u mahadsantihiin idinkoo dhan. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa dadkii shirkan soo qabanqaabiyey. Juhdi badan baad ayaa la geliyey, culays badan baad samayseen. Duruufta aad ku shaqaynaysaan xaqiiqatan duruuf caadi ma aha, waa duruuf aad u adag weeye. Meesha hadda aan deganahay, hoteelka shirku ka dhacay oo Jaziira ah iyo airportkan ka soo degay, ma aqaano, afar shan checkpoint baan soo tegay aan malaynaya. Marka duruufta markaad ku shaqaynaysaan duruuf aad u dhib badan weeye, duruuf aad u adag weeye, duruuf marka qaarkood qofka lagu celcelinayo oo qofka dadka kugu dhow aad ka shakinaysaa, duruuf adag weeye. Marka inaad taa ku shaqaysaan ood haddana abaabulkan samaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo culimada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Weliba maanta farxad bay tahay in ay gabdho culimo ah joogaan ama way joogeen. Aniga waan la kafsamayaaye, aniga oo waxba dhalin ayaan waxaan u bixiyey magacayga waayadii arday yaryarayn oo xoogaa aan rabnay xataa kunyada inaan mudayn inay si sunno tahay. Waxaan la baxay magaca la yidhahdaa Abu Faatima. Waxna ma dhalin hadda, ogow, Abu Faatima ma guursanin xataa. Marka waxaan uga dan lahaa oon doonayay gabdhaha si waan u qadarin jiray. Marar fara badan dadku meesha jooga waxay u yidhahdaan ninkan waa sheikhu nisaa, yacni dumar badanna ma qabo. Ogaad hadda gabdhaha ugu xanaaqintaan oo kaftan kara wey. Marka muhiimaddan ka raba waxa weeye gabdhaheena, dumarka Soomaaliyeed markaynu si dhaba u hadlayno, bulshada nuskeed maaha way ka badan yihiin, waxtarkana bulshada ragga nuskeed maaha way ka badan yihiin. Marka aad baan ugu si gooni arrinta iyada gabdhaha kaalinta in la siiyey, gabadhaas si fiican bay u hadashay. Aad baad mahadsantihiin culimada khiyaarta, waad mahadsantihiin saxaafaddu, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Intaa kadib saddex kelimo koobkooban inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, culimada Soomaaliyeed maanta meesha waa isu wada timaadeen, waadna wada joogtaan. Waxaa laidinka filayaa waqtiga hadda aan joogno, qarniga 21aad, waan adduun fara badan oo nool ku dhex jirno, dowlad muslim ah oo mucaasar ah, sidii aad dhagax dhiggeeda uga qayb qaadan lahaydeen, sidaad uga tala bixin lahaydeen ayaa idinka sugaya oo inoo taalo. Waana shaqo culus weeyaan. Waxaa inoo taallo oo shaqo kaleeta oo shaqo culusa. Taqriiban dhowr iyo toban sano ugu dambeysay, haddii kala badnaynba, nabadgelyada darrada ugu badan ayna haysata waa mid shaati diineed wadata. Nabadgelya darradaas mar hadday shaati diineed huwan tahay oo qof bini aadam intuu la gaarsiiyey, inta la cabeeyey oo la cabeeyey oo la cabeeyey oo la cabeeyey, kadibna uu gaaray inuu qolkan intuu soo galo isku qarxiyo isagoo odhanaya jannaan aan ku raadsanayaa. Shaqada inoo taallaa shaqo sahlan ma aha. Marka arrintaa inaynu si dhab ah xaqiiqatan uga wada qayb qaadanno, cid walibana kaalinteeda ay qaadato, hadalka ficil lagu daro. Anigu waxaan ahay dadka ku qanacsan nimankanu inay khawaarij ka xun yihiin, nimankanu habdhaqankoodu inay khawaarij ka xun yihiin dadka ku qanacsan baan ahay. Marka taariikhda akhrido, khawaarijtu dadkay leyn jireen xataa xoolaha aad uma dhici jirin mararka qaarkood. Kuwanu ha beentana waxaa layidhi aad uma sheegi jirin baa layidhi, laakiin hadda kuwan u fiirso, dadkiina way laynayaan, xoolihii way dhacayaan, gabdhihiina suuqa madow inta ka kaxaystaan bay been ka sheegayaan.
Yani beentu waa u bannaanta. Marka waa kuwan waa nooc kale oon la garanaynin weeye. Kuwa noocaasa marka in meel looga soo wada jeesto, afkaartan iyo ta'siiskeedii aan raadino. Qiiq dabla-aan ma baxo. Wiilkan waa wiilkeennii weeye, aniya adigu inala mid yahay, innagaa dhallay. Galku kama soo dhicin, curkana kama soo fooricin, yani waan ku shubnay. Marka inaan ka shubno aan u baahanna, inaan ka shubno, ka dhaqno, kadibna islaamkii saxda aan u sheegno, islaamkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama ee naxariista iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo muxuu ah inaan u sheegno aynu u baahanna. Marka kaalintaa culimo naga rabaaye aan gudanno. In baan mar hore idhi oon kusoo rabaa inaan dhaho oo raggiinan hadda meesha fadhiya, annaga xataa nimad nagu daro oo diyaarba u nahay inaan furinta tagno dagaalka. Madaxweynuhu wuu tegey, prime ministerku wuu tegey, baarlamanku wuu tegey, wasiirada qaar baa tegey, gabdhuhu way tageen. Aniga weli maanan arkin wadaadadan waaweyn oo meesha jooga oo furinta jooga, weli ma arkin yani. Marka wadaadada furinta waa inay tagaan yani, oo wuxuu ficil uu noqdo. Haddii kale waxaan noqonaynaa inaan shaashada gadaashada wax ka wacdina keliya. Marka furinta inaan tagno oon aragno culimadii oo odhanaysa askarta dagaalamaysa, shacabka kacdoonka ku jira, waad mahadsan tihiin, dagaalkiina waa xaq, annagiina waa kan, waan idinla taagna, dagaalkana waan idinkula jirnaa. Inaan dhahno weeye qaatilaa inaa macakuma muqaatiluun, dagaalama, annaguna waa idinla dagaalka, waan idinla garab taaganna. Taa marka waa qayb weeye. Qodobka ugu dambeeya, suldaanka oo sheekha soo garab istaagay, waxaan rabnaa dowladda iyo diintu waa heshiisa, aan heshiisiino. Wadaad kowna qayb ka qaada in la heshiisiiyo, adiga laftaada mushkilada qayb ha ka noqonin. Mararka qaarkood waxaan rabnaa wadaadku inuu xalka qayb ka noqdo oo dowladda iyo diinta aan heshiisiino oo aan raadino dowlad dhaqanka iyo qiyamka ummadda ixtiraamaysa, diinta qadarinaysa, wixii ay khalado aan ugu naseexaynayno, wixii ay qabatana aan ugu mahadcelinayno. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waxaad ku mahadsan tihiin inaad tidhaahdeen ama waa annaga ama waa khawaarij. Marka intaa naga ballan qaada. Haddana waxaan ku celin taladii aan kaa soo siiyey Minnesota oo Koonfur Galbeed, waxaan jeedaa Hirshabeelle iyo Galmudug hadda inteeda badan ama dhammaan la xoreeyey. Waxaan rabnaa 6da bilooda soo socota Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna in la xoreeyo, Banaadirna uusan qarax dambe ka dhicin baan rabnaa insha Allah. Taa in laga shaqeeyo, lagu dadaalo, laska kaalmaysto, qof walba kaalinteeda ay qabsato. Waad mahadsantihi, wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله يبارك عليك. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ محمود حاجي يوسف فليتفضل مشكورا. Waxaa waqtiga baa aad noo haya, madaxweynuhu safar buu ku yimid, shaqo kale.